Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee guddida dhaqaalaha, kaasoo ay ka wada hadlayeen miisaaniyadda oo daraska 2023 ee hor yaalla golaha wakiilada Somaliland. Waxyaabihii ay ka wada hadleen oo warbaahinta dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Guddiga dhaqaalaha qaranka golaha wakiilada qaranka waxay noogu yeedheen miisaaniyaddeeda 2023-ka ee dowladaha hoose inay wax naga weydiiyaan, maadaama de ay ansixinayaan. Marka intaasaan u nimi maanta.
Gobolka aad maayirka ka tahay dad dan yaraba kaa cabanayay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in maayirka Berberi aanu oggolayn qof dhaliila oo ka soo horjeesta xukunkiisa iyo siduu wax u wado.
Oo kamardaa ku qabata adiga dee.
Way haysaa maayir.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qof mas-uul oo aan laga cabanin dee mas-uulba maaha. Xaq baa loo leeyahay qof shaqadaa keenta cabashada. Dadkaa danyartaa ee cabanayey cabashadooda weli kii arkay, dhammaystirkeeduna waa aragtay. Maxaad kala weydiinaysaa? Doorashaan ku yimi mar labaad, waa sanadii bar baan ku xukumayey. Maxaad uga jeedaa?
Imika wadana maayir, haddii hal fadhiyadii aan caadiga ahayn la iska xidhay maayir oo wasaaradda arrimaha gudaha xildhibaano badan ayuu khilaafay ka dhexeeya oo golaha deegaanka gula jira.
Haddii systemku ogol yahay, anuu raali baan ka ahay in la fasaxo.
Maayir, su-aashaan weydiinaya maayir, su-aashaan weydiinaya waxaa tahay maraad ka hadlaysa xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee waxaa lahayd xildhibaanada ka soo horjeeday Berbera in maxay xaqayga la duusiyo ee soo maray magaalada Saaxil halalayo hala dilo. Hadalkaa maxaad uga jeeday? Se maxaad ku keentay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada inaad tidhaahdo halalaayo?
Su-aal fiican baad i weydiisay. Horta aniga Somaliland lama dooranin, waxay doortay shacbiga dadka reer Berbera, waxaana ku matalaa mar walba rabitaankooda. Wixii aanu arkay inay mushkil ku tahayna waan ka hadlayaa. Wax kale?
Marka xildhibaanada halalaayo hala dilaan leedahay wey.
Maayar, waxaan ku weydiinaya dadka reer Berbera aad bay u waxay dhahdaan maayarka Berbera waa dictator, dadkana wuu caburiyaa, qofka hadal qaada ama dhaliilo Berbere dhexdeeda wuu xidhaa. Markaa baadha arrintaas sidaad u aragtaa adigu, ma jirtaa mise ma jirto?
Qofka dadku hadday nacaan ma doortaan, maxay ugu doorteen?
Golaha ku doortay, golaha ku doortay.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.